Ha soo gaadho, ha soo gaadho, maydkiisa waddadu yaalaaye. Alla, dawladdu ha soo gaadho. Ninkaa waxaa lagu dilay aaga Birjeex, iminkaa xabad lagu fuddo.
Daawadayaal, sida muuqaalkaas ka muuqdaba, maanta waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa dil baa ka dhacay. Weliba dilka kala arxan darana, dil oday waayeel ah oo la sheegay in waxba galabsan ayaa la dilay. Xaafadda Axmed Dhagax baa lagu dilay. Dadkao dhan baa kusoo xoomay, waa lasugu imaaday meeshii. Ninkan waayeelka ah muxuu galabsaday? Aad baa loola yaabay. Laamaha ammaanka, boolisku markiiba mataqaana baaritaanay sameeyeen. Waxay dhaheen waan ogaanay ciddii ka dambeysay dembigan, ninkii geystay waan garanay, haddana waxaan ku raad joognaa inaan ninkan aan soo qabanno. Ninkan marka hadda la dilay, odayga waayeelka ah, dad badan baa ka horreeyey oo iyagana saas kale mataqana la laayay oo la yidhi dadkii dilay waan soo qabanaynaa, oo ilaa hadda cid soo qabatay mataqana aysan jirin. Dilkii labadii wiil baa ka mid ah. Dilkii mataqana waxaa ka mid ah ninkii ahaa safiirkii Jibuuti, safiir ku-xigeenka Jibuuti u fadhiyey Somaliland, Cabdifataax yaa ka mid ah, oo laba jeer mataqana la dhaawacay. Inkastoo markii dambe dowladdii ay tiri mataqana ninka isaga ah isagaa isdilayba, xabadda asagaa isku geystay, maadaama samaroon uu yahay, xaggaas la iskaga tuura kaas. Marka dilkan aan usoo noqono, odaygan waayeelka loo geystay maanta, dadka aad bay uga naxeen. Oday 70 jir waayeel ah in bartanka Hargeysa in la dhigo oo lagu dilo oo qof u bareero, wax dhici jira mataqaanaa ma aha. Haddii la dhihi lahaa dhalinyar weeye oo nin dhalinyar uu yahay, dhalinyar waa ismaagtaa la garay oo muddo isku dishaa ama wax kale isku dilaan ama wax kaloo dhex maray. Laakiin odaygan waa yeelka 70 jirka ah qof inta usoo bareeray dilay. Horta magaalada Muqdisho horta waa casri, Hargeysa waxa kama jiraan. Magaalada Muqdisho qof markuu dambi geysto waagi hore wuu fakaadaa dhihi jiray. Hadda wax kasta oo dhaco, saamku u dhaco, markiiba kamaradba meesha ayada u dhow dhac, kamarada la raacay jag, ilaa waxaa la tegi gurigu ka soo baxaa la tegi qofka. Hadda maalin hore waxaa la galay godka Jilacow, gaariga waa la raacay dhag, ilaa waxaa la tegay Afgooye. Intuu soo socday dhan dhac waa la hayaaba, intuu soo mareeyey dhan iyo checkpoint uu kasoo gudbay waa la arkay, ilaa intuu godka Jilacow kasoo gelayay yaa la keenay muuqaalka. Laakiin Hargeysa hal mar baa muuqaal la keenay, ninkii ahaa Axmed Cadiib oo inuu gurigiisa galay uusan kasoo bixin, kaasaa bisaa la sheegay, wax kale mataana ma jirin. Intii kale laakiin hal meel oo kamarad ku xiran tahay ma arag oo lasoo qabtay. Hadda ninkan xaafadda Axmed Dhagax ku dilay, meel bannaan ah ku dilay, boolisku waan naqaanaa bay kuleeyihiin, ninkaas waan garanaynaa, waan soo qabanaynaa, laakiin inaysan soo qabanna way u badan tahay. Dilalkan marka yaa geysanaya? Dilalkan yaa geysanaya? Waa dilalkan xilliga u joogay Muuse Biixi iyo ka horba ma jiri jirin. Dadka reer Somaliland waa naqaanaa, bud bay wataan iyo waxyaabo kaloo tiro badan, iskuma dili jirin. Laakiin indhaha faraa lasa gelin jiray, waa caadi, waa la yaqaana taa. Indhaha faraa lasa gelinayo caadi bay ka tahay, iyo budka intii la qaada matala sankasaa lagaaga gelin oo lagugu dhufanayn, waa caadi bay ka ahayd. Laakiin arrintan oo mataqaana intii urur dilaacay dhac, qofku waa yaalaa, ciddisha lama yaqaanaba. Bisoor baa soo qaadan, qofaa lagu dili, ciddisha lama yaqaanaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dad baa shaqaysanaya, hawlo ayaa socda. Maanta meel aan tegayoo meel hoteela yaa islaan weyn, ilaahay weyne, oo kolley reer Somaliland bay ii ahayd, xafladda reer Somaliland meesha ayaa ka socotay, yaa waxay tiri war dadka beenta ka daaya, dadka waa rogteene, dadka beenta ka daaya. In my life waa markii ugu horreysay inta waa 2019 ilaa hadda YouTube duubay, markii ugu horreysay aan arko qof yiraahdo war dadka beenta ka daa buu ahaa. Maxaana ugu wacan? Waxaa ugu wacan Somaliland markaan ka hadlayno xaqada ka hadalnaa, laakiin reer Somaliland xaqada lama barin, waxaa la bar been baa la baray. Marka iyaga waa cagsi weeye, oo shayga beentaa run buu u yahay, shayga runtaana been buu u yahay.
Hadda ninka la dilay anada kusoo gudbinayo habartaasoo kale markay daawato, inkastoo kastamkeyga ay tahay maamada, markay daawato waxay dhihi been buu sheegayaa, waayo umaysan barin xaqiiqada noocaas in loo sheego. Laakiin waa inaan dhahaa odaygaas meesha lagu dilay lama dilin, odaygaas meesha wuu ku dhacay, waa wuu yaalaa in la dhaha wey. Marka dee mana dhihi kartaa been waaye, suurtagal maaha. Waxaa kaloo la rabaa inaan dhaho Somaliland waa dowlad horumar bay gaartay, caalamkaa ictiraafay, Maraykan baa ictiraafay, qaramadii midoobaa ictiraaftay, inaan saa dhaho ayaa la rabaa. Waa been, waxa kama jiro, ma dhihi kari. Laakiin haddaan dhaho Somaliland lama ictiraafin, ictiraafkeeda mataqana Soomaaliya ku xiran yahay, waa in saa la sameeyaa, cid kaa yeeli martaa been baa sheegaysaa. Tusaale yar, Eritrea waxay ka go'day Etoobiya, soo kamaan goyn. Etoobiya shalay waxay tiri annaga waan kala soo noqonnay Eritrea madax banaanidii, waayo Eritrea waxay kaga xiran madax banaanida Etoobiya kaga xirneed. Etoobiya markay ogolaatayna waa la fasaxay, caalamku ogolaaday. Hadda marka Somaliland madax banaanida ay sheeganayaan waxay kaga xiran tahay Muqdisho kaga xiran tahay. Hadday Muqdisho fasaxdo waa dhaqaaqda. Marka been inaad sheegto oo qayaxan dhanka Somaliland waxay ka tahay run bay ka tahay oo xaq caadi ah waa. Laakiin markaad sheeg runta u sheegto been bay u qaadanayaan. Taas maanta aan hadda ulama jeedo oo dib ugu noqon maayo. Maamadaas customkii ka mide khayr laa siiyo oo soo dhaweynaya. Laakiin Hargeysa dilalkan ka dhacaya een la garanayn cid geysanayso, cidda geysan waa la yaqaanaa, laakiin lama doonayo in toos loo bidhaamiyo ama toos in loo sheega lama rabo. Waxaa la rabaa in caad saa loo saaro oo boogta kor laga dhayo, hoosna matana ay boog ka ahaato ayaa la doonaya. Laakiin saasoo ay tahay Ciro asaga uma joojinin, ninka Ciro uma joojinin, asaga howlihiisuu wataa shaqadiisii. Hadduu ictiraaf raadin ay tahay, haddii mataqaanay amniga sugitaankiisii, nabadeyntii, howluhu asaga yuu wataa. Nimankii ka horreeyeyna inay gudaha ka fashiliyaan bay rabaan oo dil qarsoodi ah, afduub kolba waxay mataa saa u qabanayaan. Waa la ogyahay, waa la is yaqaana, waa la garanayaa. Waayo xilligii Muuse uu joogay Ciro iyo waxay ku guulaysan iyagana inay darfaha iyagana mataqaanay ay ka bixiyaan Somaliland, sidii mataqaanay SSC iyo Awdal iyo iyagana foodo ay ka wadeen soo mahayn, sidii tul lamide iyo asna gudaha Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq, iyo iyagana mataqaanay iyo foodo kuwana dadkay laynayaan. Waa la yaqaana, waa la is og yahay, laakiin runta in la sheego lama doonayo. Marka halkaas ayuu wax maraya. Odaygaas waayeelka Ilaah u naxariisto, maanta lagu dilay Hargeysa. Kuwii ka horreeyeyna mataqaanaa xaq maysan helin iyo cid mataqaanaa cadaaladda u maraysa dadkii dhibaato ka geystay u geystay. Asna ma kuwii ka mid noqon doonaa, ma xaqiga soo dilaaci doona, mataqaanaa ma loo soo qaban doonaa, Ilaahay baa garanaya. Kolley isagii waa tegey, laakiin ninka gacan ku dhigilaha dhibkan geystay in Ilaah soo birbiriyo soo qabto aan wada duceyno. Muuqaalka intaas kusoo afeer daawla wadaaga saaxiibadeen.